Xoola danka ma lahayna, mulkiyadda yay dhibaysa.
Dhammaan warbaahintiina kala duwan waa idiin mahadnaqayaa ee aan goobtan ku kulannay. Hadda waxaan soo gaadhnay goobtii dabku xalay uu ka qarxay. Waxaa ujeeddada ugu weynee saaka aan u imi waxay ahayd inaannu indhaydhaynno khasaaraha meesha ka dhacay, inaannu dadka iyaga la wadaagno dareenka murugada iyo tiiraanyada leh. Halkan waxaan kula kulmay dumar fara badan oo danyara oo dadkii ahaa dhibanayaashii ay meheraduu ka gubteen. Waxaana aad iyo aad ugu bogaadinayaa niyaddooda wanaagsan, iimaankooda qiimaha badan iyo sida ay Ilaahay ugu mahadnaqayaan inaan dadka wax kaga noqon. Waa run, waxaan dadkaas leeyahay anigoo u tacsiyeynaya una baroordiiqaynaa haddaannu nahay xisbiga Kaah, waxaannu leenahay caqligii aynu ku samaysannay cuudkan wuu inagu yaallaa, inagama dhiman. Dib baynu u samaysan karraa, u dhisan karraa. Suuq weyn baa inaga gubtay maanta, alxamdulilah, qayb baa gubatay. Dee waxa weeye suuqii weynaayee gobonnimo wuu inoo badbaaday, alxamdulilah. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, mar walbana Ilaahay waa loo mahadnaqaa. Suuqii horeba inagaa ka soo kabannay ee weynaa ee lafdhabartaynoo ahaa. Waxa weeye Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Saaka dumarkaasi waxay xasuusiyeen dumarka Gaza iyadoo lagu laynayo, carruurtii ka madhatay, guryihiina laga dumiyey, Ilaahay u mahadnaqaya oo dad badani ay cibro u qaateen oo u arkeen. Waa xaqiiq weeye, qofka muslimkaahi waa inuu Ilaahay u mahadnaqa mar walba, waa inuu dhibaatadana la noolaadaa oo musiibadu markay ku timaaddo uu yidhahdaa: "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahu musiibadaa khayr noogu bedel." Waxaan leeyahay Ilaahow ciwad wanaagsan dadkaasi maatada ee danyarta ah. Saddex qodob uunbaa inala gudboon. Kow, dababkan goobaha ganacsiga ka dhacaya waa in baadhid lagu sameeyaa saxa waxa keenay, waana in meel lagu tiiriyaa cad. Dabkii hore ee ka dhacay Waaheen shacbiga lalama wadaagin sababta waxaa keentay. Casharra waa inaynu ka barannaa, waa inaynu meheradahan isku dhow ee lugta keliya lagu marayo, xalay gidaarkanaa la jebiyey baa layidhi, waynu taana wax ka barannaa. Arrinta saddexaad waxaa weeye dadkan waa in la taakuleeyaa, waa in loo gurmadaa, waa in guddi loo sameeyaa caawisa. Dawladdaa mas'uuliyaddaasoo dhammi saaran tahay. Madaxweynahana waa ku bogaadinaynaa inuu yimi, laakiin shaqo badan baa dawladda u taal, annaguna waa ku garab gelaynaa. Aad baa u mahadsantay.